Markaad soonto way yaraanaysaa calooshaadii. Markaad afurto calool yaraatay, waxaad soo qaadaysaa ilaa shan xabadood oo timira, galaaskaagii biyaha ah, intaa ku afurto, iskaga tag. Saambuse waa junk food, saliid baa lagu kariyey, cunto caafimaad le maaha. Weliba de halkan saliidda lagu kariyo waa kayr caadi. Halkan saliid maaha saliiddeenin, waa mid dhimatay. Iminka anigu waxaan ahay 75 jir, weligay miisaankaygu muu dhaafin 56. Beri dhaweyd baan 60 gaadhay, waan xanuunsaday, laabdilaac baan yeeshay, hunguriga esophagus baa hernia baa igu dhacay, waayo xaydhi baan caloosha saaray. Waddanka waxaan ugu imid dadkii odhanaya waa bukaayoo dhiikar iyo macaan baa igu bixi waayey. De waa barwaaqadii. Sheekh, cuntada iska yaree. Sheekh, ninka kaleo cuntada iska yaree, kuguma dhacayo diabetic, kuguma dhacayo muxuu ahaa dhiikar, labaduba waa dhiig. Waataa rabada inaan Ramadaanta ku dilo. Soomaaligoo dhamma imika gaas buu ka qabdaa. Waaba marka waddankani waan la yaabay, gaas, gaas, gaas waa isa gaaska Soomaaligu waan ogahay, stresska ugu badan. Aniga dadkan waaweyn baad ka naxaysaan, aniga kuwa korayaan ka naxaya. Miyaad aragtay ummadaan soconaynbaba? 6 saacadood baa raashin sidataa, 12 kalena waxaad ku lahayd beerkay sokori kugu jirta. Waa imisa? Waa 20 saacadood, soo maha? Dee adigu miisaanku kaa dhici maayo. Ma isfahne? Xisaabta ma ila fahantee? Miisaanku wuxuu kaa dhacayaa xaydhaada dib u cuni kartaa markaad 12 saacadood gaajoosaa. Wuxuu noqon doonaa mawduucaygu caafimaadka iyo Ramadaanta maxaa ka dhexeeya, sidee loo arkaa maanta saynisku, culimmadu siday u aragtaa. Intaanan taa odhan aanan ka hadal, horta bal aan kaba hadla caafimaadkaba. Jidhkan bilahaa mashiinkan Ilaahay abuuray siduu yahay? Horta waxaa la yidhaahaa mucjisooyinka caalamku waa jidhka bini aadmiga. Gacantaydaasoo qura haddaad aragtaan waa mucjisooyinka adduunka. Dad baa yidhaahaa maskaxda bini aadmiga korisa. Taa haddaadan lahayn maskaxdaadu may korteen, waayo adduunka iyadaad xidhiir kula leedahay, gacantaasaad kula leedahay. Marka la eego maskaxdaada meelaha laga xukumo motoriga, dhaqaaqa muruqyada laga xukumo, maskaxda centerkeeda halkaa laga xukumo muruqyada, shan meelood marka loo qaybiyo, laba meelood gacantaa leh, laba meelood oo kalena wejigaa leh. Waxaad arkaysaa wejigu inuu mucjisooyinka Ilaahay yahay. Waxaa la yidhahaa 8 bilyan ayaa ku nool caalamka dada. Sideedda wejigooga iskuma eka, haddii loo bato laba isku dhow baa la yidhahaa. Orodoo xoolaha kala saar, 100 xoola ah inaad calaamadiso mooy wejigooda kala garamaysid. Culimmadu waxayna bartay diinta Islaamku wejigu Ilaahba gacantiisa ku sameeyey, wax badanna maaha, waa san iyo muxuu ahaa dhego, indho, lafaha, debnaha. Haddana wax walba 8 bilyan baan isku ekay. Waa mucjisooyinka khayr caadiga ah. Wejigayga waxaad ka garan kartaa da'dayda, emotionkayga aad ka garan kartaa, caafimaadkayga ka garan kartaa. Taa waxaa kaaga sii daran, mashiin yar baa lagu dul saaray oo qalbiga la yidhaaho. Wuxuu leegaya gacantayda, wuxuu kuu bamgareeyaa maalintii ugu yaraan 8,000 oo litir ayuu kuu bamgareeyaa dhiiga. Maxaa haddaba ta kaga sii daran, xididadaada haddaad kala bixiso waxay gaadhaan 160,000 oo kilomitir. Waa xididada bamkaasi la rabo minidkii inuu dhiiggaa gaadhsiiyo. Waxaasoo dhan waxaan kaaga hadlayaa Ramadaanta ku iman doona, waxay samayn doontaa Ramadaanta. Waa 160,000, 160,000 oo kilomitr marka laysdaba dhigo xididadaada. Weliba kaaga yar badana xididadaas aad arkaysaa way yaryar yihiin, indhahaagu ma arki karaan luumankooga. Dhiiggaaga cas, erythrocyte baan nidhahnaa, dhiiggaaga casi ma mari karo, waa inuu isbedelaa shapekiisa si u dhex mari karo. Haddana waxaa laga rabaa wadnahaas inuu bamgareeyo. Wadnaha caynkaaseed u aragto, haddana uma naxariisatida. Qaar jaad bay siiyaanoo chemicalka uu ku jiro, muxuu ahaa, chemicalskii wax yeelaya oo dhan, oo DDT iyo waxaa lagu daraa insecticide, pesticide, fertilizer, waxaas oo dhan. Qaar sigaar bay cabbaan oo xididadii bay yareeyaan, qaar raashinkii bay badsadaan. Maanta waxaan nidhahnaa caalamkan aynu joogno cudurka ugu badani waa cudurka dherega la yidhaaho, barwaaqada. Waxaa la yidhaha boqol iyo boqol hal 1.6 billion, 1,600,000,000 oo dadii dhibaatadii raashinkay ayay ka cabanayaan. Ilaa 800na waa gaajo. Macnihii laba laab dadkaas waxay cuneen, dadkaa gaajoosan xoolahooga dhan bay cunaan.
Bal hadda isweydii, imisaa mid waloo halkan fadhida dad badan aad xooluhugii sidataad cunaysaa. Weliba kaaga darane, xaydhaa halkaad dhegaysa ta ku dilaysa weeyaan. Weliba xaydha caloosha, ta caloosheed dhigtaa. Iminkaan waxaan 75 jir, weligay miisaankaygu muu dhaafin 56. Beri dhaweyd baan 60 gaadhay, waan xanuunsaday, laabdilaac baan yeeshay, hunguriga esophagus baa hernia baa igu dhacay, waayo xaydhi baan caloosha saaray. Hadda eeg, hadda waxaa igu kordhay 4 kiilo, 4-ta kiilo calooshaan saartay. Soomaaligoo dhamma imika gaas buu ka qabdaa. Waaba marka waddankani waan la yaabay, gaas, gaas, gaas waa isa gaaska Soomaaligu waan ogahay, stresska ugu badan. Ma gastritis ma qabaan inta badan. Jarmalka markaan joogay dhowr iyo 77-kii, diyaaraddii Jarmalka lasoo afduubtay bay Soomaali badan yimaadeen Jarmalka. Jaamacadda Bonn baan joogay. Soomaali oo dhan gastric bay ka wada cabinaysa. Waa stresska waddankani, waa ummaddan way stress badanta. Marka stresskaasi wuxuu dhaliyaa inuu dadku ay ka cawdaan muxuu ahaa laabta. Iminkana waxaa uga darsamay miisaankii. Waddanka waxaan ugu imid dadkii odhanaya waa bukaayoo dhiikar iyo macaan baa igu bixi waayey. De waa barwaaqadii. Sheekh, cuntada iska yaree. Sheekh, ninka kaleo cuntada iska yaree, kuguma dhacayo diabetic, kuguma dhacayo muxuu ahaa dhiikar, labaduba waa dhiig. Waataa rabada inaan Ramadaanta ku dilo. Ya faalig baa igu dhacay, iyadana waxay kacay leh. Ya xididadii baad yaraynaysaa, raashinkii baad ka badsatay. Ya dabcan ta kale iyaduna soo raacdaa waddanka waxa weeyaan waddanka qore 80% dad raggu ay maandooriye cunaan oo suntii ayaxa ka dhergaan, sunta lagu laayo ayaxa, bahashan DDT maalin cunaa. Iyaduna waa dhibaatay keenaysaa. Sigaar bay cabayaan, dhibaatay keenaysaa, waxaasoo dhan. Marka haddaba markayn intaa ka soo hadalnay jirkaa, Ramadaantu haddaba maxay qabanaysaa? Waxaanu maanta ognahay haddaad rabto caafimaad inaad hesho soon. Waddada gaalada ah waxaa la yidhaahaa intermittent fasting. Waxay iyagu yidhaahaan ha la soomo in wiigii laba goor sooma. Soonkooguna waxay yidhaahaan cuntada ka sooma, biyaha ka soomina. Marka iyagu sidee yidhaahaan? Waxay yidhaahaan cuntadaada cun aroortii 8-da markaad kaga bilowdo ilaa 4-ta galabtii cun. Soo 8 saacadood maaha? 8-da ilaa 4-ta waa 8 saacadood, soo maha? 8-daa saacadood waxaa doonta iska cun. Markaad gaadho 4-ta galabtii ilaa aroorta 8-da waxba ha cuni, biyo un cab. Waxay ogaadeen depressionka inuu hoos u dhacay. Waxay ogaadeen inaa caafimaadkii, sonkortii ay dhulkii u dhacday, cholesterolkii inuu yaraaday, dhiigkarkii inuu yaraaday, xataa kansarkii baad yaraaday. Mar allaaliya markaad gaajooto, jidhku wuxuu galaa wax la yidhaaho iscun, autophagia, iscun weeyaan. Adiga auto fi iscun weeyaan. Nin Japanese dhowr sano horteed ku qaatay Nobel Prizekii muxuu ahaa medicineka, ina jidhku markuu gaajoodo isagu dib isku cuno. Isku dib cunkii haddaba muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa xashiishkiisa oo dhan buu iska ayuu nadiifsanaya. Maxaad u malaynaysaa nin gaajooday oo wixii xaafadda yaallo o dhan xagxagtay, dusuudii, wixii oo dhan, wixii meel cunto ku arkayo o dhan? Marka wax alaale wixii kaa dhintay, dhibaatada jirkaaga ku jiro o dhan buu cunaya. Cellskaagu way dhimanayaan. Ka soo qaad halkan afkaaga ilaa dabadaada hoosteeda xuubkaa ku jira. Waxaad beddeshaa 3-dii cisho ilaa 5-tii cisho baad beddeshaa. Hay, xashiish badan bay ku daadinayaan. Jirkaygan, jirkaa maalintii walba, bishiiba jirkoo dhan waad beddeshaa. Ya maalintii walba waxaan malaynaa 30 bilyan oo cells oo toxob ay kaa daadanayaan oo dilayso. Waad la socotaa dhowrkii biloodba, ya waxaa la idhaha 6-dii biloodba ina beerkaaga aad bedeli karaysid. Marka waxaasoo dhan, dhiiggaaga cad isaga 3-dii cishaba waad beddeshaa, dhiiggaaga cad 3-dii biloodba waad beddeshaa. Waxaasoo dhan iyagana xashiish bay ka tegayaan, jirkaa meel ku haynaya waa inay iyagiibu cunayaan. Taa haddaba maxaa ka duwan? Waxaan la yidhahaa wuxuu dilaa unugyadaadii noqonaya kansarka. Kansarku ma bilaabmo mar qura. Kansarku wuxuu ku bilaabmaa 10 sano ilaa 15 sano, 20 sano ayuu bilaabmaa. Maanta waxaan ognahay ardayda malaa waxaa la socota, beriga hore waxaana la odhan jiray Unugaagan DNA da ayaa isbedelaa. Muxuu ahaa kansarka? Maanta waxaan ognahay mitochondrianku waa energy centerka kuu sameeya cellka. Metabolic disease baan nidhahnaa inuu kansarku yahay. Waxaa isbedelaa sida bini aadmigu uu u isticmaalo oxygenka. Maxaad sonkor u qaadataa? Carbohydrate maxaad u qaadataa? Waxaad u qaadataa sida gaadhiga shidaalka. Ina aan ku shaq hadalkaan hadlayo waxaan isticmaalayaa imika sonkortii, waxaan gubayaa oxygenkii aan qaadanaya. Oxygenka waxaan u qaataa waxa weye sonkortaas aan gubi lahaa. Shidaalka gaadhiga muxuu qaataa? Soo gaadhiguna shidaal ma qaato, naqaskiina ma qaato. Sidaas weeye. Marka injiin baa kugu jira adigana, kaasaa wax noqdaa. Marka markuu muddo joogo, bini aadmigu laba siyaalobu u neefsadaa. Mar waxaa la yidhahaa oxygen buu wax ku gubaa, marna oxygen la'aan. Waad aragtee markaad orodaad xiiqdo, dayn baad gashaa, oxygen dayn. Cellskaagu sokorta waxay u calaaliyaan iyagoon oxygen qaadan. Marka waxaa la yidhahaa lactic acid baa yimaada, kaasi waa ka xanuunka keena. Dadkan orda xoog weyn orda waa kuwa mar qura cagta qabsada ee istaaga, lactic acid waa ku batay. Adigana markaad taagto waa adiga xiiqaya ya lactic acid kugu badanaya istaagta. Marka adigu macne waxa weeyaan kansarkaas inta aanu 15 sano isbedelayaa cellskaas amba 10 sano out of Ramadaanta markaad tagto ee aad cuntadii yarayso, jidhkii, waayo cellskani waxay ka samaysan yihiin protein bay ka samaysan yihiin. Jidhku iyagu isticmaalaya, calorie ka dhigaya. Marka macnaa waxa xashiishkaaguu marinaya. Marka cellskii kaa xumaan lahaa kansarka ka hor imanaya. Mucjisooyin kaluu Ramadaantu waxa weeye fakraadaada, maskaxdaada clear bay noqotaa. Marka ugu horeysa, wiigga ugu horeysa waxaa laga yaabaa inaad daal, waayo waxaa kugu yaraanaya biyihii, maskaxdii baan dhiig badan gelay, dhiiggii baa adkaanaya, waxaasoo dhan inaad daalka keento. Marka dambe jirku uu adapt gareeya, dib buu ula socda. Marka maskaxdaadu waxay noqotaa clear. Ardayga wax baranaya si fiican buu hadda waxu fahma. Xataa wuxuu yareeyaa cudurrada ku dhaca Alzheimerka la yidhaahdo iyo aynu idhaahno iyo cudurro aynu iyagana kale Parkinsonka iyo wuu yareeyaa Ramadaantu cudurrada, waayo caafimaadka maskaxdu ka shaqeeya, cellskii buu koriyaa, cellskii buu xiriirkoogii brain cellska iyo xiriirkoogii fura, iyagu caafimaadkoogii ka shaqeeya. Taasoo kale waxaa ka sii iyadana jirta, calooshaadu way nasataa. Waxaa la yidhaha qofka bini aadmigu wuxuu ka samaysan yahay 30 ilaa 50 trilyan oo unug ayuu ka samaysan yahay. Intaa markaad adigu ka samaysantahay, labalaabkaana martiba qolo martiyaa kula nool. Mataqaanaa qolada kula martina? Large intestine, xiidmahaaga weyn, waxaa ku jira 150 ilaa 100 trilyan oo bacteria kuu shaqeeya. Oo haddaad cunto fiican siiso, haddaad cuntadii Maraykanka siin, cuntadii Yurubiyanka ee raafi baash muxuu ahaa junk foodka haddaad siiso, kuwaasi waa kuwa kansarka dabada kugu dhalinaya. Laakiin haddaad garow siiso, galley siiso, digir siiso, cuntooyinka nafaqada le aad siiso, iyaguna way kuu mahadnaqayaan, way kuu shaqaynayaan, vitamin bay ku samaynayaan, immunekaagana difaacaagana iyagaa haya. Haddaad rabto inaad difaacaaga wanaagsanaado, qolada kula nool ee ku jirta large intestinekaaga cunto fiican sii, garow sii, buusho sii. Haddii aad qadisood ka dhergiso cuntada junk foodka ah, iyaguna way ku dhibi doonaan. Difaacaaga baa noo nimi, cudurradii baad u adkaysanaysaa, waayo waxaa jirkaagii ayaa imika large intestine bacteriyada ku shaqaysaa qayb ka mid bay tahay difaacaaga. Taasoo kale dadka rabo inay isqurxiyaan, hablaha Soomaalida rabo inay isqurxiyaan, jirkooga fiicnaado, iyaduna waxaa odhan lahaa soom, jirkaagu waa qurux badnaanaya, caafimaad buu helaya. Maxaa kale intaa ku dheeraanaya? Waxaa ku dheeraanaya ina aad moodkaagu fiicnaado, moodkaaga depressionku ka baxaya ya, waayo jirkaagu wuxuu soo daadiyaa wax la yidhaha endorphin. Endorphin waxa weeyaan morphiumka qolada opiumka iyo isticmaasho waa taqaanaa. Opiumka morphine baa ku jira, waa lagu ugu dejiyaa, ugu sedate garaya waxyaalaha antibiotica waxaan jeeda pain killerka ugu culus eenu ku suuxino dadka aanu siinana weeya. Kiyoo kaleu jirkaagu soo daadiyaa. Waa maqasheen acupunctureka, irbad markaan ku mudno xanuunku intuu gooyo, inuu gooyo. Waxaan ogaanay inuu soo daadiyo jirka endorphin, morphiumkiisi buu leeyahay, ka isagaa soo daadinaya. Taasina maxay samaysaa? Waxay hagaajisaa moodkaaga. Isla iyadu qudhideedu waxay ridaa miisaankaaga, waayo insuliinkii bay hoos u dhigtaa.
Ya waxay kicisaana muxuu ahaa tii appetite-kaaga joojinaysa, hormoneskii appetite-kaaga joojinaya kicisaa. Marka miisaankuna uu yaraadaa qofka, laakiin da miisaanka waaniga arkayo kan soonkan Soomaalida laguma caatoobe, waa lagu naaxaa. Xalay waxaanu sambuso badan baa waxaan filaynaa masaajidkaygaan ku qabanayay afurka. Markaa 10 qof baan ugu talagalnay, toddobaanu hay. Markaa midkiiba saddex sambuusaaba loogu soo talagalay raashin. Raashinkii baan in yar ku cunay, waan wada xanuunsan gaadhin, waayo raashinkii baan isku badanay. Waayo calooshaad waxa la yidhaha waxay qaadaa litr ilaa litr iyo bal. Diinta Islaamku maxay tiri? Litrkaa maxay u qaybi saddex meelood, soo maha? Hadday calooshaadu litrtay, waxay ugu yidhahaan meel cunto guri, meel biyo, meelna hawada iska bannee. Markaad soonto way yaraanaysaa calooshaadii. Marka markaad afurto calool yaraatay aad ku riddo. Waxaa shalay naloo soo dhigay koob biyo ah oo 300 mililitira, koob sharaab oo 300 mililitira, soo 600 maaha. Waxaa kaloo naloo soo diray koob shaaha oo isaguna ilaa 250, 300, 900. Sharaab baaba kaga buuxiyaba calooshiiba. Oo dee saabuusihiina ii hadhay, timirtiina ii hadhay, waaba ku xanuunsaba. Marka kaas maaha rabada soonkaan doonayay maaha, kaa waad ku naaxaysaa. Soonkan kaa rabaa waa maxay? Masaajid baa jira magaalada Bool ay lahaayeen, muxuu ahaa, Morokaanku. Marka la afurayo waxbaba nama siiyaan, adoo iska taagano salaaddii sugiyo xabad timiro kuu dhiibaya. Xabad timira waad iska cunaysaa, iska liqaysaa, salaaddii baad iska tukanaysaa, waxoogaa yar hadhow cashada iyo afurkaaga iyo waxooga dhan isku kaa raacinaya, nabadgelyo. Taa weynta la rabo. Marka maxaan ka rabaa qofka inuu caafimaad helo? Waxaad soo qaadaysaa ilaa shan xabadood oo timira, galaaskaagii biyaha ah, intaa ku afur, iskaga tag. Saambusu waa junk food, saliid baa lagu kariyey, cunto caafimaad le maaha. Weliba de halkan saliidda lagu kariyo waa kayr caadi. Halkan saliid maaha saliiddeenin, waa mid dhimatay. Marka markaad intaa cunto, cashadii baan kaa rabaa. Cashadii waxaad soo qaadaysaa xabad musa, salad, tuna fishkan yaryara oo maaree yar amba kan berberaawiga ah, saddex meelood u qayb, meel qura ku rid. Caloosha intaasi waxaad tirahaa intaa wax ka badan kuma hayo, dib ugu noqo xaydhaadii. Waayo xaydhi baan raba inay dib ugu noqoto. Goormaad xaydhi dib ugu noqon karta? Aad dhigatay meel. Waxaan idhahnaa jirku wuxuu leeyahay energy reserve la dhigo beerka oo glucose beerkaad dhigaysaa raashinkii sonkortan aan cunayo, carbohydrate-kan cunayo, dhiigga markuu ku farbato liverkaa qaada, khaanad buu ku ridaa. Khaanadaas sonkortu kuugu haya 8 saacadood bay ku haynaysaa. In 8 saacadood markay ku hayso, wixii 8 saacadood ka badan jirku wuxuu ku odhanayaa raashin meel ka raadi. Waa maqasheen marmar markaad iskuulka ka soo rawaxdeen, xaafadii raashinka bislaanin ee hooya ku tiraaho waxoogaa yaro sug, inaad tiraaho iska seexato, gaajadiiba kaa baxda, gaajo jab. Ma dhacdaa? Xagee ku dhacdaa? Waxaa dhaca markaad ogaado jidhku raashin lama soo hayo, xaydhi buu soo saaraa, meelu dhigtay, kii barida dhigtay, kii caloosha dhigtay, kii bowdada dhigtay, kii hibka dhigtay, xalkii buu la soo baxaa. Xaydhii buu markaa calorie ka dhiga. Markaa gaajadii baa kaa baxaysa. Gaajaduna wax kale maha, ereygan gaajadu wax kale maha, glucoseka maskaxdayda ku jirta, sokorta ku jirta ayaa hoos hadday u dhacdaa lay odhanayaa raashin raadso. Sida oonkuba wax kale maaha, milixda ku jira, natriumka ku jirta, saltka sodiumka ku jira dhiiggaaga ayaa hadduu bato ayuu ku odhanayaa jirku waan oomay. Ereyga oonkuba wacaynka maskaxdu saasay u fahantaa. Marka maskaxdu gaajada waxay u taqaanaa glucoseka baa iga yaraaday. Marka markaad u keento xaydhii u rogto glucose, iska aamusaya. Marka macna waxa weeyaan soonka la soomaa waxaan nidhaahnaa ee miisaanka dhimaya ee caafimaadkaaga keenaya waa inuu noqdaa 12 saacadood ilaa 16 saacadood. Markaasaad cunaysaa, dib ugu noqonaysaa raashinkii oo aad ugu noqonaysaa wixii meelaad dhigatay. Marka si ay waxa imanaya markaa sideen haddaba ay u soomaadiyey, suxuurtii baa imanaysa. Suxuurtii haddaad cunto badan cunto, iyaduna calooshaadu badana waxaan idhahnaa calaalisteedu waxay qaadataa 4 ilaa 6 saacadood ayaad raashinkii ku jira. Waan ka bixi doonaa sheekh.
4 ilaa 6 saacadood ayay qaadataa, muxuuha, caloosha cuntadaad ku ridaa. Dee haddaad suxuurtiina cuurato, ilaa 6 saacadood baa raashin sidataa. 12 kalena waxaad ku lahayd beerkay sonkori kugu jirta. Waa imisa? Waa 20 saacadood, soo maha? Dee adigu miisaanku kaa dhici maayo. Ma isfahne? Xisaabta ma ila fahamtee? Miisaanku wuxuu kaa dhacayaa xaydhaada dib u cuni kartaa markaad 12 saacadood gaajoosaad. Markaan raashin badan cuno oo weliba saliid badan leh oon aan calooshaydu calaalin karayn, waxaa laga yaabaa ilaa 6 saacadood buu caloosha ku jiraa. 6 saacadood raashin baan horaan sitay, soo maha? Sacankaa maha. Lixda markaan dhammeeyo, 12 saacadoodna beerkii igu jireen. Dee markaa miisaan aniga iga dhici maayo, wax igu kordho mooyaane. Marka waxaa su-aasha waxa weeyaan, yarayso suxuurtaada. Maxaad suxuurta samaynaysaa? Dee shan xabadoodoo timiro cun, laba galaasa biyo ana cab, calooshana u sheeg meel baan kuu dhigay, raashina ka qaado, xagga dambaan kuu dhigay. Sax, waxaan caqligoon u sheeg. Ma isfahane? Dhab ma tahay? Ya marka haddaad rabto inaad miisaankaagana dhinto, caafimaadna hesho, cuntadu maanta waa cadowga ugu weyne bini aadmiga haysta. Midna waan oga honka ku xidhayaa: wadannada faqiirka waxaad moodaa gaajaba inay hayso, wixii dhaafay dhan ay soo badanayaan oo raashinkii unba inay cunaanbaba. Marka waxaan ku soo koobinayaa, maxaa ummaddan cudurka dhibaatada haysata caafimaadka waatiya? Waa mucjisooyin waddankan. Aniga dadkan waaweyn baad ka naxaysaan, aniga kuwa korayaan ka naxayaa. Miyaad aragtay ummadaan soconaynbaba? Xaafadayda dhakhtarka Shifo iyo Ammaano waxay isku jirtaa waddada toosan, haddii buurta la dhex maro waa 1 kilomitr. Carruurba bas la saaraa 1 kilomitr. Carruurtaas miyaanaydan noloshii ku aasin iyagoo nool? Kaaga darane, xaafadiina awal ciyaalku kubad bay ciyaari jireen, waa meel baa la tegi jiray, lama ciyaaro. Imika guriga baa la fadhiistaa, moobilkii baa lagu ciyaaraya. Carruurtaa raashin baa la siinaya. Weliba waxyaalahan ka yaabay waddanka waxa weeyaan, reerka oo dhan sheekh baa marigu yidhi xajka reerkii dee macaan iyo waxaasaana wada haya dhiikarasaa yidhi, haye, maxaa cuntaan? Wuxuu yidhi de sonkor ugu yaraan jawaan waanu ku dhownahay intaan isticmaalaa. Haye, ilaa 7 litir ilaa 10 litir oo saliidana waan isticmaalnaa. Saan sheekh yidhi, de waxaad fadhidaan stationkii dhimashadaad fadhinaado ya dee meesha maa ka kacdaan. Waxaan garanayaa markaan Jarmalka tegey, xaafad Jarmala markaad u tagtuu ku marti qaaduu ku yidhaaho kaafee baan ku siinaya, kaafee qadhaadh oo adag ayadoon sonkori ku dar suu yidhi maba hayaba. Ase mid odhanaysaa islaantii, may xabad nabaad baabanu haynaa, keen xabad nabaad, maxay sonkorku maxay kuu noqon? Maqaaxyaha meesha ardayda jaamacadda, kafeteriyada jaamacadda, markaan shaah ka dalbanno amba kaafee, waxaa nala siin jiray sonkorta yaryaro isku xidhana labada ah. Anigu lix kaasaan u baahnay, xabadiguma filleen. Islaantii wax gadisay markaan weydiiyey xabad labaad saata weli ma dhadhowiyo. Asay tiri gabadha dukaanka sokorka soo gado, ma shaah kuma hayne. Saa idhaha hablaha Jarmalkuba way isiini, hablaha Jarmalkaa sugaa. Saa idhahaa sokortii baa bariga maqantee, kiina xabadiina isiiya. Macaanka halkan ka gaadhnay lix baan cuni. Marka dib dukaanna cidna sonkor kuma siin karaysa lix xabadood, waa rubuc sonkor, ayaguna sonkortii afar baday. Berigii dambe waxaan gaadhay inaanan sonkorbaba isticmaalinba, sidii kol baad iskaga goynaysay. Marka halkan sonkortii dadka waxay isticmaalayaan sonkor qayra caadiya oo dilaya. Saliiddana markii xaaskayga hore shan baanu ahayn, 750 mililitr, macnii litr ka yar oo olive oil ah ayaan laba bilood isticmaali jiray. Waayo malqacadda cuntada oo 30 mililitr ayaan isticmaalnaa. 30 haddaad isticmaasho bishii waa 600 oo muxuu ahaa, markaad 30 ku dhufato 30 waa 900 oo mililitr.
1 litro boqol.
Ikaadi.
1 litro boqol, sax.
Ayaan isticmaali jiray. Sonkorta dee kiloogii bilun ahaan jiray, oo kilooga yar. Marka imanka dhibaatadan hadda bayna haysataa waxa weeye, Ramadaantii cuntada hala yaraysto, hala soomo, caafimaadkii hala helo. Waxaad helaysaana socodka oo socotaan iyo raashinkaasoo la yaraysto. Mid waan ku darla kaga bixi lahaa biyaha, maadaama.
Dadku aanay Rabadaan ku jiraan biyo cabayn, dhibaatada ugu badan ee Jarmalka noogu iman jirteen oo emergencyga habeenkii noogu iman jirtay Turkigu ahaa oo dhagaxaanta keliya kusoo baxeen. Markaa si aanay taasi kugu dhicin, waxaan idhaahnaa inta cishaayiga u dhaxaysa, waxaan afurka ilaa iyo intaad ka seexanayso, saacaddii walba ugu yaraan sufur ilaa sufur iyo badhcab. Inta kale caadiga ah waxaan idhahaa dadka maalintii saacaddiiba sufur caba ilaa 3 litir maalintii aad cabto. Qof walba 3 litir baan garaba. Qofka dumarka ee taana waan ku darsan lahaa, hablaha Soomaaliyeed waa waddanka arkay ee habluhu yidhaahaana caanaba ma lihi. Hadday caano waxay yeelan kartaa hadday saddexdeedii litir cabto, litir iyo badh iyo 2 litirna ilmaa u cabto, 4 litir ilaa 5 litir, markaa caanaheyda way gadi kartaa. Intaa ayaan mahadsantihi.